قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inuu soo gaarsiiyey, inoo suurtageliyey maanta maalintii labaad ee muctamarka xilliga fasaxa Abriil 2016. Muxaadaradan waa muxaadaradii labaad ee maalinteena labaad. Muxaadarkan insha Allah wuxuu noqon doonaa sheikheena wada taqaanaan, Doctor Cali Maxamed Saalax. Muxaadarada ciwaankeedana insha Allah wuxuu noqon doonaa kayfa takhdimu lislaam, sidee islaamka ugu, insha Allah, sidee islaamka wax ugu qaban karnaa. Marka muxaadarada qayimka ah sheekha ayaa noo qaaba dhigi doona. Sheekh ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Sheekh, fal tafadal mashkuura wa maxjuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. Kelimadeyda waxa ay si gaara ugu wajahnaan doontaa da'yarta iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay awoodahan kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Haddii awooddu ay noqon lahayd muruq, maal iyo maan, miday doonto ha noqoto wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo oo uu ku galladaysto addoomihiisa uu ku galladaysto, waxay ka mid yihiin nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtanka uu ka dambeeyo. Haddaba waxaanu rabnaa islaamkan intaa la eg ee baaxaddaa leh iyo khayrkaa iyo quruxdaa leh waxaan u qaban lahayn iyo waxa aanu ku dari lahayn inaanu ogaano biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Maanta dunidaan ku nool nahay waxaa aad iyo aad ugu badan hiilka la isu hiiliyo. Hiilintuna waxaa iyadu timaadaa mayaadiin iyo majaalaad kala duwan bay timaadaa. Dad waxaa jira diintooda u hiiliya, kan Judaism ka aaminsan diintii Yahuudiyada ahayd siduu u biili lahaa, cirka u geyn lahaa buu ka fakerayaa. Kii isagu kiristaanka ahaa ee diinta kiristaaniga haystana wuxuu habeen iyo maalin uu ka shaqeeyaa waxaa loo yaqaan evangelization, oo ah sida uu dadka ugu soo dabaali lahaa diintiisa masiixiga ah. Kii isagu Buudiga ahaa, Hinduuska ahaa, Confucianismka, Taoismka, diintay doontaba ha noqoto dadkoo dhan way xaglinayaan. Orod iyo tartan iyo dhidid baa baxaya. Ujeeddada ololaha kala duwan ay dadka u qaadayaan waxa ay tahay, qolob waxay leeyihiin idinka ha noqonina qolyihii left behind noqday, gadaal loogaga tegay. Haddaba nin walbaba wuxuu saaran yahay on the track, waa la wada ordayaa, waa la wada cararayaa, waxbaa la raadinayaa. Halka da'yarta u dhashay dadkeenan muslimiinta ah ee innaga naga soo jeedaayey noloshooda nolol habaca ay tahay, uu ka maqan yahay higsi iyo inay u hanqaltaagaan aayatiin dambe islaamka wax tari karaay. Halka laga leeyahay da'yartu, da'yarta kale iyagu waxba ulamayan harin, waxalla wixii hiilay hooba ay ula taagnaan lahaayeen diinkooda iyo dadkooda way la yimidaan. Waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah, waxaa jiray diyaarad la magac baxday Almustashfa Altaa'ir, waa isbitaal duulaya ee hawada maraya.
Waddanka Hindiya qeybtiisa koofureed ee Xaydar Aabaad baa maalin amaba isaabiic socota ayaa waxaa dadka la wargeliyo la yidhi waxaa iman doona isbitaal hawadaa maraya oo garoonka kusoo degi doona. Joornaaladii baa lagu qoray, warbaahinada kala duwan baa dadkii lagu wargeliyey, raadiyaha lala soo istaagay, adiga miidiyahoo dhanba wuxuu maalinkaa u khidmaynayay ama labada isbuuc sidii dadka loogu wargelin lahaa in ay iman doonto diyaarad la magac baxday Almustashfa Ataa'ir. Waxay leeyihin diyaaradda iyada ah waa diyaarad aad iyo aad u weyn, waxay leedahay different wings, ajnixo iyo garbo kala duwan oo loogu talagalay. Meelna operationada lagu fuliyaa, dadka lagu qalayaa, meel qolyaha indhaha loogaga fiiqayaa, xaggaa dawaa lagu bixinayaa. Adigu intii isbitaal uu qaban lahaa iyo shaqada uu qaban lahaa oo la dhihi lahaa multifunctional and multipurpose iyadoo u shaqaynaysa ayaa meesha lasugu keenay. Waxaa qariiba in isbitaalkaa duulaya uu maalgeliyey nin la magac baxay Pat Robinson, oo isagu candidate-ka amaba American presidency mar isu soo sharaxay sanadku markuu ahaa 1987-dii. Magacyadii muuqmuuqday ee beriga isoo sharaxay buu ku jiray. 1982-diina intii Ronald Reagan oo madaxweynaha uu ahaa idaaradiis dadka ka shaqeeyey buu ku jiray. Ninkan marka waa nin runtii rugcadda ah, aad iyo aadna looga yaqaan marka ay taagan tahay siyaasadda America. Ninkan isagaa wata. Waxaa lagu bixiyey 25 milyan oo dollar ayaa la geliyey diyaaradda iyada isbitaalka noqon doonta. Garoonka ayaa taagan, waxaa taagan ra-iisul wasaarihii Hindiya Chandra Babu Naidu, isaga oo si xamaas leh, out of enthusiastic leh, oo aan iscelin lahayn, isagoo fariin goostay buu garoonka taagan yahay. Diyaaraddu markay saa usoo degtana wuxuu kusii carara xaggaa iyo qeybaha kala duwan, isagoo la yaaban waxaan ah highly sophisticated ah, oo wax kastaba wadata, oo x-raygii wadata, oo ashicadii wadata, oo laserkii wadata, wax isbitaal maanta loogaga baahnaa oo state of the art ah ee maanta aanu dhihi karna isbitaalkan waa isbitaal hormarsan, wixii o dhan meesha lagu tegay. Su-aashu waxay tahay marka, ujeeddada isbitaalka usoo dega maxay tahay? Ee maalinkaa keliya ama labadaa inta keliya diyaaraddu ay taagnayd waxaa la daweeyey in ka badan 43,000 oo qof baa la daweeyey. 19,000 operation oo surgeryna maalinkaas waa la fuliyey. 19,000 operation oo dad la qalayo iyo kuwa indha laga fiiqayo, kuwa lug loo kabayo iyo dadku marka totalka dadka treatmentiga maalinkaa qaatay ama inta diyaaraddu meesha ay taagnayd, yaana maalin keliya dhihina, 43,000 oo qof bay ahaayeen. Waxaa isweydiin laha marka, diyaaraddan iyadu sidan isugu qoofalan oo wixeedoo dhan wadata, iyadoo garoon ka soo degtay, ujeeddadeeda maxay ahayd? Ujeeddadeeda waxaa shaaca ka qaaday, sir qarsoon bay ahayd, confidential bay ku socotay. Haweeney iyadoo la magac baxday Saciida Bee baa wixii dadka taabuur bay ku wada jireen, queue baa lagu wada jiray, dowrka iyadoo ku yimid gabadhii waxaa la arkay furka tuuranaysa oo dagaalamaysa oo caytamaysa, iyada iyo dadkii meesha joogaan la kala qabanayo. Gabadha iyada ah marka la weydiiyey waxay reactionka u muujisay iyo waxay ka dhiidhiyeyso, ay waxay tidhi: intii meesha aan ku jiray, anigay dadka iga horreeyey iyo kuwa soo socdaba, 10 daqiiqo inta aanan operationka iyo checkinka lanagu samayn ka hor baa waxaa lanaga dhaadhiciyaa diinta Masiixiga ah, Jesus a God, inuu yahay Ilaahay, ama hadday noqon lahayd, ma aragtay, sonship of Jesus, ama hadday noqon lahayd say doonto ha noqoto intaa unbaa lanaga dhaadhicinaya, bay tiri. Gabadhu markay dareento marka in ujeeddada meeshan diyaaraddan ay usoo degtay ee iyadu xambaarsan qalabka kan ee kala duwan ee maanta wax lagu daweeyo inay tahay for the purpose of what is called evangelization, inay ujeeddadu tahay dadka ha la masiixiyeeyo, markay tahay markii furkay ku tuuratay.
Gariib waxaa noqda marka in miidiyihii India oo dad fara badan dadka degan populationkooda aad aad u sarreeya, muslimiin ay u badan yihiin, waxay ahayd mowduucaas inay furkatuur ka keenaan oo ay diidaan oo ay wax badan ka sheegaan, laakiin masaladii markii waxay ku dhammaatay si sahlan. Qisadan iyadu gaaban ujeeddada waxay tahay sida soo socota. Inta inagu aanu horodno dad baa shaqaysta. Inta inagu shilimaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey bunuugta iyo barkimaha hoostooda inoo yaalaan, dad baa waxay ku bixiyaan diinkooda. Inta maankeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna meel aan loo baahnayn aan u adeegsanayno, dad baa waxay u adeegsadaan faculties of reasoning wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, sida fakarka iyagu xambaarsan yihiin iyo diinka iyagu xambaarsan yihiin dadka ugaga dhaadhicin lahaayeen. Walidaalika waxay tilmaamayaan taariikhdu, wax fogna maaha, Bangaladesh marka laga hadlayo evangelizationka oo dadka hala masiixiyey marka leeyahay, sanadku markuu ahaa 1972-dii, dadka kiristaanka ah ee Bangaladesh deganaa 2 milyan un bay ahaayeen. Within 19 years, 19 sano gudahoodna, nambarkii wuu ookeeyo, kor buu u kacay, wuxuu gaaray 5 milyan. Adigu iska khiyaal la imo, imagine 3 milyan oo qof, wax dhow maaha, waa ummad iyo nation inuu istaagaay, uu noqdo nation jiro oo ictibaarkiisa leh. 3 milyan oo qof baa waxaa ku soo biiray oo mucaanaqeeyey oo soo dhoweeyey ama masiixi noqday, diinta masiixigana soo galay, 3 milyan wax gaaraya muddo 19 sana. Hawsha, do you think inay out of the blue ku timid, inay iska timid? Rag baa shaqaynaya. Bimacnaa halka dhakhaatiirteenna ay jecel yihiin meesha ay fadhiisan inay luxus ay noqoto, iyo ghaabaadka iyo kaymaha Africa halku kaneecada iyo malaariyada ay joogtay dhex marayay. Halka looyaradeennu ay jecel yihiin maktab faakhira oo aad aad u qurux badan inuu fadhiiso, iyagu xaggay ka shaqaynaya, isagoo looyar ah oo shilinkiisa dhacsan kara buu duurkaa joogaa soo diinkiisa ugu khidmeeyo. Halka dadkeena wax bartay ee baakadaha xambaarsan ee shahaadaadka xambaarsan, nin walbaba shaqada ugu sarraysa iyo shilinka ugu sarreeya uu raadinayay, iyagu intay meel dhigteen bay intay baxeen bay waxay isaga dhex gooshayaan kaymaha Africa iyo saxaaradaas, meel yaxaasku uu joogo, malaariyadu ay ka dhowdahay, tifowga dadku uu ku dhaco, dadku ay ku li'anayaan. Intaana waxay ka tahay inay baldiinka marka ay xambaaraan oo dadka gaarsiiyaan. Haddaba innaga marka ka muslimiin, haddaba mas-uuliyaddeena maxay tahay? Wuxuu leeyahay Malik ibn Dinaar maruu tilmaamaya, wuxuu yidhi: ina suduura almu'miniin taglii biacmaali albir. Qofka haddii mu'min uu yahay, qalbigiisu wuu karaa, sida dherigoo kale u karaa, laakiin wuxuu la karaa, buu yidhi, khayrka. Khayr baa maantana kaa guuxaya. Way kugu adagtahay inaad adiga tukatid adoo ku og magaalada inay jiraan dad fara badan oo xigta iyo xigaalah, saaxiib iyo suxba leh, oo magaalada geesaheeda jooga, meelaha ka shaahaya, salaad aanan u kacayn, way kugu adkaanaysa. Wuxuu leeyahay marka: ina suduura almu'miniin taglii biacmaali albir wa suduura almunaafiqiin taglii bilfujuur. Markay munaafiqiin ay yihiinna, quluubtooda waxay la kartaa faajirka. Ninna waa munaafiq, ama waa qof mu'mina maaha, ama waa muslim laakiin waa iska caasiyo. Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay ee riwaayadda la dhigi lahaa, afartii ka heesi lahayd, inta boodboodi lahayd, shaqada intii qaban lahayd bay kaga dhegantahay. Ninna waxay kaga dhegan tahay sidii wuxuu u mashquulsan sidii shinnidii oo kale, ma istaagay, wuu shaqaynaya habeen iyo maalin. Ujeeddadiisa waxay tahay war dadka kan basaya ee dhibaatadu ay haysato oo diinka Ilahay waxba aanan kala socon oo dhibaataysan, sida loo soo qaban lahaa, masaajidda loo keeni lahaa. Haddaba mowduuca isaga ah waa mowduuca kelimadeen ay ku wareegi doonto, ah islaamka maxaad u qaban doontaa. Walidaalika Rabbulcaalamiina jala wacalaa aayaadkiisa waxaa ka mid ah: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Dadka iyagu halgama, halka ay ka halgamayaan iyo waxay u halgamayaana ay tahay kelimadda Ilaahay siday kor ugu dhigi lahaayeen. Dan kale ma laha, dantooda waxay tahay kelimaddan Ilaahay siday bariiq u yeelan lahayd, ay u iftiimi lahayd oo dadka loogu baaqi lahaa.
Jala wacalaa wuxuu yihi: lanahdiyannahum subulana. Mufasiriinta markay aayaddan ay fasirayeen waxay dhaheen qofka isaga Ilaahay baa ilaalinaya, isaga iyo dhashiisa Ilaah baa ilaalinaya, maalkiisa iyo maxastiisa Ilaah baa ilaalinaya, Ilaah baa Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa ka ilaalin doona xumi oo dhan. Maxaa lanahdiyannahum subulana? Hidaayada aanu ka hadlayna, hanuunka qofkan la siinayo waa hanuun inuu isagu badbaado, lafihiisa u badbaado, reerkiisa ay badbaadaan, inta uu rabo khayrka uu la jecel yahay inay badbaadaan. Taa iskama timaado ee waxay ku timaadaa bacda towfiiq illahi jala wacala, juhdi iyo halgan dheer innaga aanu qaadno, aanu markaa aanu dadaalno, waana meesha aanu tilmaami lahaa. Walidaalika waxay culimmadu isweydiiyaan marka haddii la yidhi waladiina jahaduu fiina, macnaha bay xambaarsan tahay haddii la yidhi, su-aasha meesha taagan baa waxay tahay: haddaba inagu raadkeenna muxuu yahay? Raadka aanu kaga tegayno ama footnoteskeenna muxuu yahay? Raadka aanu kaga tegayno, yani bimacnaa ummaddan waxbay nooga baahantay. Nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala awood gaara uu siiyey, dadku isku mid maaha. Walidaalika markii Cabdalla Alqamari oo alimaam Maalik oo imaam amaba muxadith ka ah Almasjid Annabowi uu dhambaalka usoo qoriyaa, imaam buu yidhi, waxaan ku arkaa buu yidhahda xadiidun ku mashquulsanta, xadiidun baad aqriyaysaa, ummaddan wax kale ay u baahan tahay, wax ka khayr badan baa jira. Marka Cabdalla Alqamari nin wuxuu ahaa aad iyo aad u cibaado badan oo masjidka aan ka bixin oo tukado, soomo, salaada, qur-aan iyo tasbiix iyo wardi mooyaan wax kale ma qabto. Alimaam Maalik waa nin macallima, dadku xadiidka baraa, waa ninka liyi laa yufta wamaliku fi lmadiina, nin fatwo ku dhiiran kara male iyadoo Maalik magaalada uu joogo oo Madiina Munawara uu joogo. Haddaba alimaam Maalik jawaab buu bixiye, wuxuu yidhi: yaa haadaa buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu risqiga u qeybiyey buu acmaashana u qeybiyey. Adiga haddii Ilaahay cibaadada uu kuu furay, ani waxbarashada Ilahay ii furay buu yidhi. Mid baa soonku u sahlan yahay, salaatuleilka ku adagtay. Mid bay salaatuleilka u sahlan tahay, soonka uu ku adag yahay. Mid waxa haddii la yidhaha waxa la bixiyo jeebka ka bixinaya, laakiin qur-aan aqri ay ku adagtay. Mid bay khatmadu u sahlan tahay inuu qur-aanka u dhammeeyo, lakin haddii wax la bixiyo la yidhahdo gacantiisu aanay kacayn. Mid bay waxay u sahlan tahay halganka iyo jihaadka. Mid bay waxay u sahlan, nin walba waxbaa Ilahi subxana wa tacala u fududeeyey. Haddaba waxay yidhahdaan ahlu Maka adraa bishicaabiha, qofka isaga og awoodda ku jirta intay ila eg tahay iyo waxa Ilahi subxana wa tacaala u fududeeyey. Dadku isku mid maaha. Mid baa islaamka markuu u khidmaynaya wuxuu ugu khidmayn karaa luqad baa Ilaahi subxaana wa tacaala baray. Diinkii isagu ma yaqaan, axkaamtii shareecada ma xifdisana, kitaaba aayad isagu ma soo daliilinayo, laakiin Ilaahi subxana wa tacala luqadii buu baray, dadku si sahlan diinka uga dhaadhicin karaa isagoo leh sheekh fulaan wuxuu yidhi kitaabka waxaa ku qornaa aan ka soo ogaaday, maanta waxaan soo dhegaystay, luqadii buu dadka u gudbin karaa. Midba waxaa laga yaabaa iyadoo ujeeddadiisu inay tahay mimbarka inuu gelgilo oo khayrkii dadka uu sheego, uu gaarsiiyo, isagoo halkaa buu taagan yahay. Midna waa dhakhtar, min khilaal tacaamulihi maca annaas, dadka marka uu la dhaqmayo, raxmadda uu muujinayo, wanaagga uu muujinayo, ayuu dadkii diinka ugu sheegi karaa. Midna isagu waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey, shaqo kaleba ma laha, sidii Xusein uu samayn jiray, Abubakar uu samayn jiray, Cumar uu samayn jiray, habeenkii o dhan ba waxay kaga dhigtay un keliya wareerkee caawa dhibaato ay haystaa, guryuhu garaacayaa, waryaa dhibaato haysataa. Markii meel laga soo sheegay dhibaato, gurmadku dadka uu horboodaa, dadka waxa loo ururiyu yidhaahdaa, khayrku 24-ka saac u taagan yahay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa ninkan waxaa ku jira energy, isagoo laga yaabo dadka inuu aqoon yar yahay, ugu da' yar yahay, laakiin energyga isaga ku jiraaye ninka 50-ka baakadooda shahaadaadka xambaarsan inuusan ku jiri karin. Maxaa dadku isku motoor ma saarna, dadku isku awood maaha, Ilahi subxana wa tacala uu kala duway. Waana hadalkii uu lahaa alimaam Maalik: niyahow, anigu waxaan aaminsanahay shaqada aad adigu qabanaysay inaanay ka fadli badnayn tan anigu qabanayo, wa kullunaa fi lhawaa sawa, innagoo dhan islaamka waan u shaqaynaynaa. Adigu haddii ay kuu muuqatay amaba masjid inaad maanta dhan la fadhiisto oo la cibaadaysto, haddii Ilaahay adiga kuu fudeeyey, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inaan wax bara Ilahay ii fudeeyo. Niyahow, hawshaada qabso, aniguna taydaan qabsanayaa. Mana ii muuqato camalka adiga aad dadka u qabatid inuu ka fadli badan yahay ama aad qabatid inuu ka fadli midka anigu aan qabto. Idan dadku marka isku mid maaha. Walidaalika wuxuu dhihi jiray alimaam Ibnu Qayim, wuxuu yidhi, waa meesha hadda Western studieskan ay kusoo daraan no stupidity, qof la dhihi karo waa damiin ama wax ma baran kara ma jirto. Yani bimacnaa fakarka ah hebel waa damiin, iskuulka lama socon kara maaha. Ninka waxaa laga yaaba buugga iyo qalinka hadduusan ku fiicnayn inuu farsamadii gacanta uu ku fiican yahay. Mid baa labada aanan ku fiicnayn, laakiin haddii la yidhahda fakar ha la keeno, Hindase qurux badan miiska ha la soo saaro, ummadda ayatiinkeeda ha laga taliya, ninka ugu fakarka qurux badan inuu yahay. Lakiin haddii ilahay adigu meel mari, inuusan meel marin karin, midbaa muruqiisa mooyaane wax xooga un asigu tus un keliya intaa lagu durdurinayaa wuxuunu sheeg. Walidaalika islaamku wuxuu kaaga baahan shaquu kaaga baahan. Wuxuu sheegay sheekh culimmada ka mida baa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay islaamka waxa loo qabto, wuxuu nin waxaa jiray buu yidhi oo caraba. Ninka marka waa nin aad iyo aad u xoog badan, nin aad iyo aad u dheer oo murqo laho, gigantic-ga aad u xoog badan, qolyaha legdamo oo kale. Ninka wuxuu yidhi diinna ma baran, waxna ma baran, laba xaraf iskuma aadin karo, laakiin Ilahay wuxuu bara buu dhowr luqadood buu ku hadlaa buu yidhi. Ninkii waa lasoo qabtay, xabsigay ku tuureen. Sheekhu marka u warramaya wuxuu yidhi, sheekhu, anigu waxba meesha kuma soo kordhin karin, dadkan xalaal iyo xaaraan uma sheegi karin buu yidhi, laakiin wuxuu luqadaan aqaan baa dadka wax ugu sheegi jira buu yidhi. Kii in yaroo Filibini buu tuurtaa, English buu tuurtaa, dad fara badan meesha kusoo islaama buu yidhi. Wuxuu yidhi islaamka anuu u khidmaynay buu yidhi, kii islaamka diidana waan garaaci jiray buu yidhi, gawdaan ka suri jiray suu u islaama buu yidhi. Iyada laftirkeeda dadka in la garaacama, laakiin cala aqal islaamka wax u qabu isleeyahay, bimacnaa murqaha uu hayo ayuu islaamka wax ugu qabtay. Noocan ma waxay iyaduna muujinaysaa xurqa ku jirta, ee macnaheeda maaha kii ku diida gacan laad macnaheeda maaha, laakiin xurqa ku jirta. Bimacnaa waa maxay? Maanta wuxuu yidhi axad alculamaa, islaamka waxaad ka soo qaadaa buu yidhi maanta heerka uu taagan yahay guri gubtay oo kale. God forbidden, laa samax Allah, Ilaahay ma qadaro, haddii hadda mabnaha aan ku jirno uu dab uu qabsado, nin walbo innaga naga mida ee meeshan ku jiraayay si gaara unbu action ula imanaya. Aniga waxaa laga yaabaa inaan kamerada la ordo, adigu waxaa laga yaabaa microfonka inaad la oradid, mid baa masaaxifta qaadaya, mid baa waxaa laga yaaba inuusan rogagan wallahi khatarta ah ee waa noocan ma aad bay jilbaha ugu fiican yihin, waa intaasoo la waayay inuu la ordaa laga yaabaa. Mid baa waxaa laga yaabaa mimbarka imaamka inuu rojisto, uu la kaco, nin walba waxbuu samaynaya. Kadibna markaan dibadda isugu soo baxno, ilaan waxaa lagu jiraa rush, wax markaa mundabida maaha, dibadda markaan isugu soo baxno, yani nin walbaba wuxuu soo badbaadiyey qayb ka mida alaabtii guriga tiil. Haddaba marka aniga xaq uma lihi inaan dadka dhaho war kameradaa ka muhiimsaneede maxaa microfonka ku orodeen? Kii microfonka qaadan xaq uma laha war microfonkii aad arkaysaan oo salaada lagu addimi lahaa maxaa mimbarka imaamka idinka idin raaciyey? Kii mimbarka rujistana isagoo xaq uma laha qolyaha kale roogga qaaday inuu wax ka sheego. Which means nin walbaba islaamka meel baad u taagan tahay, waxaad qaban kartid qabo. Kii adoo is leedahay bal aad is leedahay meeshan ka sax ka sax, kii aad guriga ugu tegi kartid ugu tag, kii isbitaalka aad kusoo booqan kartid kusoo booqo, midka aad message u diri kartid u dir, midka aad Facebook kula xiriiri kartid kula xiriir. Bimacnaa waa waxaan ku jirnaa marxalad ah islaamka hala badbaadiya ay taagantay. Haddii gurmadkaas innagoo dhan aan saa u gurmanno, xurqadan iimaaniga ah ee damqashada iyadoo xambaarsan ee qofka inuu dareemo inay mas-uuliyad ay saaran tahay, haddii saa loo wada dhaqaaqo biidni illahi subxaana wa tacaala, muddo gaara Ilahi subxaana wa tacaala masaladeenna waa uu fudayn doonaa biidni illah. Walidalika huna wuxuu leeyahay axad alculamaa markuu tilmaamayo Ibn Alqayim Aljawziya raxmat ullahi calayhi, wuxuu yidhi qof bini aadama ee la dhihi kara wuu taagan yahay ma laha. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi bimaa qaddama wa akhar. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad isu haystid inaad dhahdid 10 sanaan Yurub jooga, 20 sana waxaan soo kordhiyey ma laha. Halla qofka inuu is yidhahdo 5 sanaan jooga, ila alaan waxba ima ziyaadin. Laakiin Ilahi subxana wa tacala aayaaddiisa, Imaam Shaaficina tafsiirkaa uu saaray, Ibnuqayimna uu leeyahay, qof kastoo inaga naga mida haddaadan contribution lahayn, waxba aadan soo kordhinayn, islaamkii dib baad ula goranaysaa. Hadda ogow masaladan iyada, I want you to think of it, inaad ka fekertaan. Haddaadan islaamka wax ku soo kordhin, waxbaad ka nuqsaamaysaa. Haddii islaamka aadan dhagax ku soo kordhin, dhagax baad ka qaaday. Haddii aadan qof aadan keenin sabab u noqon inuu soo islaamo, qof muslima islaamkii inuu ka bax sabab u noqotay. Qof tukanaya ama qof salaadii haddaadan barin, mid tukanaya salaaddii sabab dhib ku noqotay. Maxaa li bimaa qadama akhar wey. Waxaa laga yaabaa marka ay istiraahid khalaas, hawshan waxay u taal wadaadada garka la baxay iyo kuwa qamiiska gaabsaday iyo afarta masaajidka joogta ee iyo midna uu addimo midna maamulka uu hayay, ducadu dacwada u taal markaad dhahdo oo innagana aan fadhiisanno, ujeeddadaas ma soconayso. Maxaa yeelay shalay waxaa laga yaabaa nin kastoo innaga naga midiyey annahu badala alghaali wax kasta uu bixin kara ayuu bixiyey suu meeshan usoo gaaro. Sharciga diinigana waad og tihiin in meelaha kanoo la joogaayey culimmadu waxay dhahaan Waxaa legitimize ka dhigi kariya saddex qodob keliya. In meel la joogo aan muslim ahayn, saddex qodob baa ka dhigi karta. Qofka inuu maxay waxbarasho u yimaado, ama uu inuu isku daweeyo meesha inuu yimaado, ama inuu dadkii diinka u sheegay. Saddexda qodob baa laga soo reebay. Haddaba maadaama laga yaabo innaga inaan u iman inaan dadka wax barno, ama inaan u iman in aan isku daweyno, ama inaan u iman inaan annaga wax baranno, niyadeennuna ay tahay keliya war meesha ka shaqayso, baasaboorka la qaadana qaado, si marka ay kugu sahlanaato China iyo markaad aad markaa kuraasta ka soo qaadaysid meel kasta isaga dhex goyso. Hadday ujeeddadu tahay, waxay culimmadu inoo sheegeen chance kale aad weli haysataa oo ah inaad renewal of intention wax la dhaho, in aad tajdiida niya, hadda niyadaada cusboonaysii. Maxaa diidaya laga bilaabo maanta 180 inaad saas u wareegsatid oo aad dhahda laga bilaabo maanta waxaa iga go-an intaan meeshan aan joogay inaan diinka Ilaahay u khidmeeyo? Taa marka waxay keenaysaa joogitaankaaga inuu xalaal u noqdo, raashinkaaga xalaal inuu noqdo, dhaqankaaga, wax walba inay xalaal kuu noqdaan, shakina meesha aanu iman. Taasuna macnaheeda uma ma aha in aqoon diineed hadda jaamacad intaad tagtid ka soo baxo, shahaado soo qaado, ama sheekh ag fadhiiso xeraysa, macnaheeda maaha. Qof walbaba islaamka waxaa lagu khidmeeyaa ficilkaaga. Bimacnaa dadka kula degan ee aan muslimiinta ahayn markii daris wanaag ay kaa dareemaan, daris wanaag markay kaa dareemaan, intaabaa islaamka wax u qaban karta. Iskuulka markaad dhigatid, ninka wax baranaya ee collegeka jooga ee universityga baranaya ee wax dhiganaya, markuu numberka uu ku baasay darajadiisa ay tahay darajada A A A, war ninka kan sidan darajadiisa scorekiisu highga uu yahay waa kee? Waa muslim marka la dhaho. Ninka marka la gaaro run iyo marka la sheegayo ninka runta u taagan markuu muslim uu yahay. Shaqada marka la tegay, ninka punctualityga ugu haysta, ninka soo gelaya on time, markuu baxayan on time ay tahay, waa muslim marka la yidhaahdo. Markii waxuun ay dayacmaan, ninka dadka u soo celinaya sharikadii leh, war lacagtan baa meel iyadoo baylaha ah oo iska dayacsan baan arkay, dad baa iska leh ee kaalay balqaata markuu yidhahdo, nin muslim markuu noqdo, ninka marka mabaadi'diisa ka turjumaya, war waxaan islaamkaa ii diiday, tanna waa ii bannaan tahay, qofkaa marka la arko, waxaa laga yaabaa tasarufaadka iyada ah, macnaha aad samaynaysid tasarufaadka sidaas oo kale inay saameyn weyn ay ku yeelan karto qofkaan aan muslimka ahayn. Walidaalika ninkii saalixa wuxuu yidhi: maqaamu waaxidin fi alfin khayrun min maqaali alfin fi waaxidin. Hal qof ficilkiisa ayaa wuxuu saameyn karaa 1000 qof, halka 1000 muxaadaro oo la jeediyo iyo 1000 nadwo oo la dhigo hal qof aanay saameyn karin. Ka warran maantana haddaan intaan idiin muxaadareeyo, wixii aan meesha ka sheegayo wax ka duwan haddaad igu aragtaan, waxba ma qabanayso. Laakiin qofka marka la arko ficilkiisa inuu ficil toosan u yahay, salaadana dadka u sheegay inuu isaga ugaga horeeyo, wardigan uu sheegay inuu isaga wado, marka la arko dadku way bedeli kartaa. Waan horey u dhaheen, action sound louder than the words. Maxaa actionkaagu inta uu tuuri karo, jabaqdiisa iyo dhawaqiisa meesha laga maqlaya ayaa aad iyo aad ugaga dheer kelmad yaroo qofka uu soo celiyo. Kelmad waxa ma tarto, dadku waa laga baxa waqtigii hadalka la sheegi lahaa, ficil baa marka loo baahan yahay. Waxaase ayaan darro ah marka adiga oo dacwadii qaala tacaalana aan lagaa haynin, qaala rasuul allah sal alla alay wasalam aadan kusoo dari karin, in ficilkeenna xun, yani ficilkeenna xun inuu dad fara badan uu sabab u noqdo in islaamka ay ka baxaan. Yani bimacnaa maanta waxay gaartay naag baa qortay kitaaba, waxay tidhi buuggeeda waxaa ku qoran bini aadamka waxaa ugu been badan bay tidhi Soomaali bay tidhi, qolyaha westernka ah. Maxaa yeele waxay rabtaa inay namilcisiiso interviewadii kala duwan ee dadka laga qaaday, wax walbo, xataa beenta. Been waxay dhihi jireen nimankii riwaayadayn jireen, waxay dhihi jireen been luga laha la sheegaa, been socon karta oo laafiyoon kartaa la sheegaa, laakiin mid iyadaba fragile ah oo aan socon karin inaad sheegtid maaha. Wax badan bay iska sheegeen dadku. Marka waxay ku leedahay intaa bini aadam aan daba taagna oo aan baaraya, waxaa ii soo baxay akdab khalqi illaah, bini aadamka Ilaahay kuwa ugu beenta badan bay ku leedahay waa nimanka Soomaalida ah. Haddaba marka waxaan u baahannahay marka waa stereotype meel yaal sooma aad aad u foolxun, innaga waa inaan bedeli karno in la tilmaamo kii shalay beenta kuu sheega daraf baa keena, duruuftaas keentay inuu been sheego, laakiin nin been lowa maaha, bidaliil mujtamac intiisa kalaa muujinaya. Walidaalika Soomaalidu marka la joogo arag, marka la joogo waddamadii aan Africa iyo meelaha iyo marka meelaha kale la joogo, waxay u muuqdaan unit aad iyo aad, cunsur aad iyo aad u firfircoon ee businesska ku fiican, ee wax kala habaynta ku fiican. Markii meeshaan la yimaadana qof walba waxaad moodaa isagu isbedelay situation kale. Haddaba taa marka waxaan la gal leeyahay ama aan tilmaamaya macnaha ah Haddaba waxaa lanooga baahan yahay wax lagu magacaabo khidmat hada addiin. Haddaba Allah subxaana wa tacala Qur-aanka in yar aan milicsana marka. Jala wacalaa markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz." Ilahi subxana wa tacala wuxuu isku tilmaamay quwa wa ciza. Ibn Caashuur wuxuu yidhi dadka caarifiinta waxaa laga soo xigtay buu yidhi, wax la qallido ama lagu daydo waxa ugu khayr badan sifaadka Allah subxaana wa tacaala. Ilahay quwa isku sheegay, awood. Wuxuu kaloo isku sheegay Rabbulcaalamiin ciza, sharaf buu isku sheegay Rabbulcaalamiin iyo qaalibnimo inaan laga adkaanayn qofka muuminka. Quwadaa marka innagana waa layna faray: "Waacidduu lahum ma statactum min quwa." Haddaba Ilaahay addoonka wuxuu ugu jecel yahay qofka mu'minka alqawiy, midka xoogga badan. Xooggu maaha wanda flas muscle maaha, murqo maaha. Xoogga laga hadlay waa quwa fi ddiin, quwa fi altaaca, quwa fi alsidq, quwa fi lkalima. Kelmadiisu inay awood leedahay, hadalkiisu inuu run uu yahay. Ilan qofka beenta sheegaya waa daciif, qofka is amaanaya waa daciif, qofka aanan u bareeri wax xaqa aanan sheegi karin waa daciif, qofka meesha loogaga baahan yahay markhaatidii inuu ka sheega la raba ka gaabinayo waa daciif. Marka quwada la sheegay waa tan. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala qisadii markii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam isagoo baxsad ah oo Ilahay yidhi: "Wadakhala almadiina calaa xiini gaflati min ahliha." Markii Ilahay uu ka soo hadlay Nebi Muuse uu soo baxsaday oo haddana ninkii feerka uu la dhacay oo la raadinayey oo lasoo dabagalay, waa tii marka dambe uu ku yimid meel ay dad dar ay dadku taagan yihiin, la aroorayo. Halkaa waa tan uu ku arkay laba hablood uu dhalay Shucayb calayhi salaam, Laya iyo gabar kale. Kadibna waa tii hadal uu dhex maray, ay dhaheen: "Ina aabbahan waa shaykhun kabiir." Marka fasaqaa lahuma uma tawallaa ila adilli faqaala: "Rab inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waa tan uu caawiyey. Kadib waa tan uu meeshiisii isaga laabtay. Kadib waa tan labadii hablood intay yimaadeen aabbahood dib ugu soo laabteen. Mid ka mid ah Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana falama ja'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi alظaalimiin." Nebi Shucayb buu soo hor fadhiistay, qisadii marka ka warramay. Intaa markaan saa uga gudbo ayaa gabadhii baa hadasho, waxay tihi: "Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Waxay tihi: "Aabbow, ninka kan shaqaalaysiy," bay tiri. Wax la shaqaalaysiiyey waxaa ugu wanaagsan qofka laga helo laba sifo oo ah alqawiy, inuu yahay qof xoog badan, personalitygiisa, shakhsiyadiisa, run sheegitaanka marka ay u baxdo, hawsha loo dirsado markuu ka soo bixi karo, haddana ay u heleen trustworthy, nin la aamini kara inuu noqdo. Labadaas sifo buu ninkan leeyahay, ha lagu shaqaalaysiiyo. Qur-aanka marka laba qodob buu sheegay. Gabadhii markii laga hadlayena Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay habka ay u soconayso. Waxay ahayd qisada in aan laga waramin gabar iyo socodkeed, laakiin waxay tamshi cala istixyaa. Haddaba quwada gabadha waxay ku jirtaa sida sariigta leh ee anshaxa leh ee asluubta ay ku jirto iyo maarasiga uu ku jiro, say u soconayso Qur-aanka tilmaama. Haddana sida quruxda badan ee aabbahay sida dadban ula hadlayso ay leedahay: "Wiilkaa in laygu daraan u baahanahay." Laakiin maxay ku dooratay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam? Alqawiy alamiin. Idan qualificationka ugu wanaagsan ee ninka muslimka uu yeelan karo, ninka da'yarta uu yeelan karo, inuu qawi uu noqdo wey. Laakiin nin daciif shalay uu soo tahriib, welina madaxu hoos u dhigayaa. Anigu macnaheeda maaha marka quwada la tilmaamaya dadka la dagaalan macnaheeda maaha, laakiin quwada waa maxay? Luqadii oo la barto. Quwada waa maxay? Jaamacaadkii oo laga soo baxo. Quwada waa maxay? Ummaddii, bulshadii, communitygan ku sugayo aad hogaamiye u noqotid. Quwadii waa maxay? In ummadda aad horyaal u noqotid. Quwada waa maxay? Inaadan reer keliya u taagnayn, ummad aad u taagan tahay. Waa midda ugu horreysa muslimiin oo dhan, haddana nationka aad ka soo jeedo Soomaaliya, markaa kadibna wixii hoos usii bixi lahaa markaa u gudub. Laakiin qofka markii intuu yimaado waxa uu bartana, ninka noogu mutacalimsan hadduu science uu barto, haddii physics uu barto, haddii diin uu barto, waxaad moodaa isaga dhan waa daciif. Articlekuu qoraya reerku u taageeraya, waxa uu qoraya wuxuu ka hadlaya un keliya nambaradii hoosuu ka hadlaya, number weynba kama hadlaya. Ummadduna maanta waxay maraysaa heer la tartamaya, muctarak baan ku jirna. Waxaan la tartamayna ummada naga waaweyn baan la tartamayna. China oo xadaaradeedu ilbaxnimadooda intaasoo kun oo sano soo taagnayd, Indians xadaaradooda intaasoo kun soo taagnayd, Carab oo 1400 oo sano wixii ka horreeyay ila alaan xadaara soo waday. Innagoo Afrikaanan meesha nimid, halkii aan madaxa la soo kici lahayn, ummaddan wax u qaban lahayn, waxaa laga yaabaa ninka dhan ummad kale intuu la tartami lahaa Isaga iyo reeray shalay ishayeen keliya inuu ku mashquulo, waana waxyaabaha aad iyo aad u liita wey, aad ayaan daradan ah oo ummaddan xitaa teknolojiyadan maanta aan kusoo dhex dhacnay oo quruxdan leh ee wax kastaba leh, maanta IT era lagu jiro. IT erada xataa ummadda kale waxay kaga faa'iidaysataa. Qaar baa chemistry ku barto, ka fakeraya suu u qaadan lahaa Nobel Prize-ka. Mid baa physics baranaya, wuxuu ka fakeraya suu Nobel Prize u qaadan lahaa. Mid baa engineer. Ninka Soomaaligana wuxuu ku leeyahay webkii reer hebel, wuxuu ku mashquulsan yahay Facebookii reer hebel, Paltalk waxaa ugu jira qolka shukaansiga gabdhaha lasoo furay, inta waxaa ugu jira kuwa la qabay. Isaga dhan waxaa arkaysaa teknolojiyada ummaddan hormartay, caqligiisu is a very shallow mind, maskax aad iyo aad u liidato, daxli oo ku salaysan un keliya maxaa un la sheegaa keliya. Taana aad bay runtii u liidataa. Laakiin waxaa la rabaa, arag maanta Qur'aanka keliya, Soomaalida waxyaabahan la dafiri karin oo Carab iyo Cajamba ay isku waafaqeen waa ninka Soomaaliga meesha lagu arko Qur-aan soconaya inuu yahay. Ilaa qaarkood ay dhaheen qowluhu jala wacalaa "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun", marka aayadda la sharxaya Soomaali waan lagu fasira, nin baa yidhi, inkastoo mubaalaqa ay tahay, laakiin aad bay u qurux badan tahay. Leesh? Maxaa yeelay maanta masaajidda Yurub iyo meel kastoo aad tegtay, nin Soomaali baa dadkii salaada ka bixinaya, mid Soomaali un Qur-aan aqrinaya. Tartan marka la gala, Soomaalida unbaa ugu sidata, walilahi alxamd. Idan waa sumcad aad aad u qurux badan wey, yani Qur-aanka keliya oo loo khidmeeyaay, yani bimacnaa sumcaddan way qurux badan tahay. Haddaba ummaddan markii genetic laga hadlayo, Soomaalida dadka lagu sheegay ku jiraan caqli badnaanta iyo maskaxda aad aad u sarraysay ku jiraan genetically marka laga hadlayo, oo xitaa la mid maaha qaaradda dadka ay la degan yihiin, the continent isku maskax maaha. Dadkan lagu sheegay maskaxdii intaa la ekayd oo rabay Ilaahay subxaana wa tacala inay garowsato oo diinka lagu khidmeeyo, maantana wuxuu ku mashquulsan yahay ninkeena profesorka jaamacadda dhigana maanta dhan articlekiisa reer kama baxsan. Innagaa nala boobay, innagaa nalaga qaatay, baarlamaanka afar baa nala siiyey, saddex baa qolo kale la dhacday. Caqligiisa intaasuu galay. Kuwii la midka ahaana Nobel Prize kay qaadanayaan, kuwii la midka ahaa bra'ati ikhtiraac bay leeyihin, waxbay kusoo dareen, kuwii la midka waxbay kusoo dareen, waxbay qoreen. Idan tan waxay u baahan tahay waxyaabaha aanu diidayn. Haddaba quwadaan ka hadlayna waa tan. Jalla wacalaa haddana wuxuu ka hadlay Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan sida cajiibka leh oo xataa biblical studieska ay ugaga hadleen iyo sida Qur-aanku uga hadlay wax sahlan maaha. Qur-aanka tiisa oo authentic ah oo la hubo markaan u baxno, Jalla wacalaa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse oo Sulaymaan oo khudbadaynaya: "Yaa ayuha annaas, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay." Dado wuxuu yidhi, dhegaysta horta, Ilaahay wuxuu i baray buu yidhi sida shimbiraha loola hadlo. Arag awoodda wey. Awoodda labaad, Ilahay wuxuu yidhi: "Waxushira lisulaymaana junuuduhu min alinsi min aljinni waalinsi waltayr fahum yuusacuun." Ciidamo fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray. Waxay isugu jiraan jinni waa insi iyo shayaaiin ayaa, fahum yuusacuun, iyagoo la safayo, la isku xabaasayo, meel la isugu keeno. Saddex, haddana Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay: "Wasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab." Haddana waxaa loo fududeeyey dabaysha. Dabayshaa buu sida gaarigii diyaaradda kale u isticmaalaya. Meel buu ka fakeraya, dabayshaabaa geynaysa. Xagguu u soconaya, dabayshaabaa geynaysa. Shayaadiinta haddana hawl kale ay gudanayaanoo Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay: "Waashayaaiina kula bannaa'in wagawaas." Shayaadiintana wuu ka shaqaysiinayaa. Waxay isugu jiraan marka qolyo iyagoo masonries ah oo fuundiyaal ah oo injineero ah oo guryaha dhisay, iyo waxay isugu jiraan niman divers ah, badda hoosteeda intay hoos hoos u galaan oo ay hoos u tiimbadaan ba waxay soo saareen dahabkii, waxay soo saareen diamondkii, wax alla wixii jewelries ku jiray ka soo saarayeen. Haddaba Qur-aanka haddana mar kalena milicsiiyey, wuxuu yidhi jala wacala marka: "Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla, yaa jibaalu awibii macahu walطayr waalanna lahu alxadiid." Taa ii dambaysa, an icmal saabiqaatin waqadir fi sard. Inta ka dambaysa maxayd? "Wlisulaymaana ariixa guduwuha shahr warawaaxuha shahr وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Maxaa ku xiga? يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Aayadahaas oo dhan waxayna barayaan Nebiyullaahi Muuse awooddan la siiyey oo ay ka mid tahay jinka suu doono inuu ka yeeli karo, kow. Labo, insiga oo uu maamulayo ilama boqore. Saddex, shayaadiinta oo ka adeejinaya inay badda dhex galaan. Afar oo ah in la baray sida loola hadli lahaa shimbiraha oo ugu horreeya hududka ugu horreeyo. Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay: "Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin Laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanna aw laya'tiyanii bisuldaanin mubiin famakatha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxita bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Qisadaa marka lasoo wado, waa tii Nabiyullaahi Sulaymaan isaga oo wax safay, shimbir walbaba uu xaadiriyey, sida dabcan marka askarta meesha laysugu keenay. Kadib hudhudka maqnaada, marka Hobi bird meesha ma joogo, hudhudkuu maqan yahay. Wuxuu yidhi hudhudkii aaw? Laba mid buu iga garbixi karaa buu yidhi, hadduusan la iman buu yidhi. Wuxuu yidhi laucadibanahu cadaaban shadiida walaya'tiyanii bisultaanin mubiin, yani bimacnaa ama inuu marmarsyo la taaban karo, cudurdaar la taaban karo inuu keeno mooyaane, laba mid bay noqonaysaa: ama inaan toojarka meesha ugu sarraysa mariyo, isaga dhan aan tifo, baalasha ka tifo, ama inaan gowracay tegaysa, inaan baalasha ka tifo oo duuli waayo mar damba, ama inaan gowraco. Hudhudkiioo socda waa tanuu intuu yimid wuxuu yidhi innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay. Horta Sulaymaanow, war qabso, war iga guddoon, waxaan kuula imid buu yidhi khabar aadan warba u hayn. Waxaan soo ogaaday boqorad lagu magacaabo Balqiisa inay jirto, waa uutiyat min kulli shay, wax kastaa la siiyey. Wuxuu ka hadlay throne, wuu ka hadlay kursiga ay ku fadhiisato, wuxuu ka hadlay boqortooyadeeda meesha ay gaarsiisan tahay, wixii oo dhan buu usoo basaasay. Kadib waa tii Nabiyullaahi Sulaymaan uu yidhi uu adeegsaday hudhudkii buu adeegsaday oo Rabbulcaalamiin uu leeyahay uu diray. Markuu diray uu yidhi tag oo qaad, waxaad qaaddaa dhambaalkaygan, qaad, gaarsii gabadhaa iyada lagu magacaabo Balqiisa, kadibna war ha ii soo celiyey. Waxaan rabnaa marka inaan tilmaanno awooddan intan la eg ee boqor Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, nebina uu ka dhigay, awooddan halkee loo adeegsaday? Maxay qabteen jinku? Maxay qabteen? Maxaariib wa tamaathiil wa jifaanin kaljawaab. Waxay qabanayeen masaajid bay dhisayeen, xeerooyin waaweyn bay intay meelaha dhigaan iyo dheryo waaweyn oo raashin inta lagu guro, raashin baa lagu guri jiray si dadka marka tabaalaysan loo siiyo. Hawl bay qabteen. Jinkii muxuu qabtay? Hawshaasuu qabtay. Shimbiruhu maxay qabteen? Dacwada Ilaahay. Walidalika wuxuu leeyahy axad alfuqahaa wa axadu salaf hadihi lumma, wuxuu leeyahy waylun liman kana alhudhudu afqaha minhu fi dacwa. Ninka hudhudka uu dacwada ka fahamsan yahay, qofka isaga halaag baa u sugnaaday. Maxaa hudhudka wuxuu gartay dacwada in laga bilaabo towxiidka, markaasuu dadka wuxuu kala hadlay towxiidka, in Ilaahay subxana wa tacala keliya la caabudo. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa awooddan Ilaahay uu ku siiyey, ama ha noqoto luqadan Swedishkood baratay, ama ha noqoto adoo injineer ah, ama ha noqotay nin odaya ee garta iyo markii fagaaraha la isugu yimaado hadalka goyn haddaad noqotay, family problemyadaa meesha ku badana, halkii gareereed aad u fadhiisan lahayd iyo howlo kaloo hoosaad aad ku mashquuli lahayd, familiyadan baa la rabaa inaad markaa dhexdhexaadisid oo caqligaaga, iimaankaaga aad dhexka ku dhex duxisid, aad meesha keentid. Kii yaraa waxaa la rabaa islaamka inuu u khidmeeyo. Waxay ka mid tahay awooddan Ilahi subxana wa tacala uu bixiyey. Rabbulcaalamiin haddana wuxuu yidhi wa asalnaa lahu cayna alqatar. Haddana il nuxaasoo iska soconaysana Ilahi subxana wa tacala wuu daraysay. Xataa dabaylaha Nabiyullahi Sulaymaan waddada Ilahay buu adeegsaday. Nabiyullaahi Daawuud oo aabihii ah, markuu Ilahay walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla yaa jibaalu awibii macahu walطayr waalanna lahu alxadiid. Nebi Daawuud isna Ilahay wuxuu u fuday birta, birtuu soo qabanaya sidii cajiinka oo kale loo rafaaqo buu suu doona ka yeelaya, wuxuu doona ka yeelaya. Laakiin muxuu adeegsan jiray? Wuxuu adeegsaday an icmal saabiqaatin waqadir fi sar wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Cambuurbireedyada ee loo yaqaan protective shielderiska ee dadku ay gashtaan marka dagaalada la gelayo ee cadowga, ila waagaas seef baa lagu dagaalami jiray, seefta wax kaa celin kara oo marka seefta jirka ay ku dhacsaanay maradii aan uga dhex dusin, wuxuu marka xere dadku wuxuu u tali jiray cambuurbireedyada laysaga dhiga seefta. Waddada Ilahay, ilan jihaad baa la gelaya, cadow baa lays hortaagan yahay, meeshaasaa loo adeegsan jiray. Oo waxa aan rabno caqligan quruxda badan kan IT-ga inaga noo soo bartay waxa ummadda kusoo kordhinaya inay noqdaan wax la taaban karo, kan dhakhtarka inoo noqdo inuu noqdo wax la taaban karo, kan atanmiya albashariya noo soo bartay inuu ummadda wax uu kusoo kordhin karo. Laakiin kii noo bartaba technique noo barto in awooddiisu uu ku bixiyo uun keliya ee aflaamta laga duubi lahaa ee keliya aroosyada iyo meelaha raqsi uu ka jiro, maantana shaqadiisa wixiisa dhanba uu geliya meel liiday tahay, ma qurux badna. Walaali Qur-aanka haddana mar kalean milicsano, jalla wacala wuxuu ka hadla haddana Dulqarnayn. Dulqarnayn dadku waxay aaminsan yihin inuu ahaa Alexander. Alexander maaha, iyadoo dabcan si faahfaahsan meesheed aad ugu tegi doontaan. Dulqarnayn Qur-aanka wuxuu leeyahy wayas'aluunaka can Dilqarnayn qul saatlu calaykum minhu dikra.
Hadday ku weydiiyaan, aan kuu warrama, buu leeyahay. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay Dulqarnayn in Ilaahi subxaana wa tacaala inaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaha min kulli shayin sababa. Dhulkoo dhan baan gacanta u gelinay. Maxaa xiga haddana? Wa aataynaa min kulli shayin sababan. Waddo walba uu shayga u mari karana waa loo sahlay. Yani macnaha hadda haddii lagu yidhaha masjidka dhan adaa mas'uul ka ah, laakiin ay kugu adag tahay microfonka markuu kharrimay inaad samaysid, miiskan markuu uu jabo inaad kabtid, hadday kugu adag tahay macna ma samaynayso. Dulqarnayn markii wixii oo dhan gacanta loo geliyay waxaa la dina wa aataynaahu min kulli shayin sababan. Shay walbana inuu isagu suu doono uu ka yeelana waa la baray. Muxuu sameeyey markii Dulqarnayn? Dulqarnayn Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa inuu socdaal dheer galay ilaa aakhirka meesha ay qoraxdu ka soo baxdo. Haddana wuu socdo, wuxuu aaday haddana meesha ay qoraxdu u dhacdo. Idan bariya bogux waa laba jiho oo meesha ugu dambaysa waa remote directions wey, waa meesha qoraxdu ka soo baxda, meesha qoraxdu inta u dhexaysa wey. Haddaba markii uu hor yimid dadkii uu hor fadhiistay, Qur-aanka wuxuu leeyahay Rabb alcaalamiina jala wacala: qulnaa ya da alqarnayni ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Dulqarnaynoo laba option mid adaa iska leh. Dadka kan saad doontid inaad ka yeeshid ama inaad taxaabatid oo aad taxaabteed meel ku xirxirtid ama inaad garaacdid, aday ku jirtaa. Wa ima an tattakhida fiihim xusna, labadaa adigu kala gooro, yani adig kala dooro. Intaa markii la yidhi kadib oo Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna, markaasuu wuxuu yidhi qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumay, arag awooddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, markii xagga diinka ula cararay, meel kale maaha. Wuxuu yidhi qofkii mu'min noqdana ajir buu leey, wa amaa man dalama fasawfa nucadibuhu uma yuraddu ilaa rabbih fayucadibhu cadaaban nukran. Qofkii shirki la yimaadana adduunkana waanu runtii bimacnaa waanu ka jaazin doonaa, aakharana wax baa sugi doona. Qofkii khayr la yimaada sooma falahu jazaan alxusna wasanaquulu lahu min amrina yusra. Waxaan wanaag ahayn oo innaga isaga naga dhexeeyay ma laha, laakiin Allah subxaana wa tacaala baa markiisa bixinaya. Arag, waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacala oo siiyey, waa power meeshiisa yaal. Maagtigan meeshan la eg wuxuu u adeegsaday Nabiyulaahi ama waxaan la jeeda Dulqarnayn. Maxay wuxuu u adeegsaday? Allah subxaana wa tacala daacadiisa. Wuu soo socda, haddana wuxuu yimid meesha qoraxdu ay ka soo baxdo. Yani bimacnaa markuu soo socday uu yimid fii caynin taqrubu fii caynin xamia baa laga soo tegay, haddana meesha qoraxdu ka soo baxda. Meesha markuu yimid waa remote-ka meesha ugu fog ee bari lagu magacaabi karo. Kadib buu Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay halkaa wuxuu kala kulmay dad lagu magacaabo Yajuuj iyo Majuuj, makhluuqaad lagu magacaabo Gog and Magogis ayaa meesha degan. Qolyaha markuu meesha u yimid, Qur-aanku wuxuu leeyahay marka laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Isaga oo Dulqarnayn iyo qolyahan meesha degano Gog and Magogis, Yajuuj wamaajuuj, ma wada hadli karin, luqaday ku xiriira meesha ma jirin. Laakiin waxay ahaataba dadku way isfahmeene. Aakhirkabaa marka Yajuuj Yajuuj ma hadlay, waxay leeyihin ina Yajuuja wamaajuuj. Qolyihii kala hadlayo nala jeeda markii ay meesha u yimideen, yaanaan dhihin iyaga, dad bay meesha u yimideen meesha degan wada hadli karin. Qolyihii baa marka waxay ka hadlayaan iyagoo maadaama daris ay leeyihiin Yajuuj wamaajuuj bay ka dacwoonayaan. Waxay dhaheen ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxay yidhahdeen Dulqarnaynow, dad runtii hadalka isla keeni karin manihi maadaama aynaan wada xiriiri karin, laakiin hal shay baan kaa codsan lahayn. Nimankan Yajuuj wamaajuuja leeyahay wayna dhibeen, marka waxaan u baahnaan lahayn inaan xoogaa kuu tuurno. Fahal najcalu laka kharjan. Culimadu waxay dhihi jireen luunga ma ku siinaa, in yar shilimaad ma kuu tuurnaa? Oo shilimaadkaas marka wuxuu yahay calaa an tajcala baynana baynahum saddan, teed inoo yeel. Teedka marka luqada Carabiga markay saddan la dhaho waxay noqon kartaa any partition, wax kastoo kala dhex gala dadka. Maraa la dhigi karaa, safiitaa la dhigi karaa, derbi gidaar buu noqon karaa, alwaax baa lagu dhejin karaa, wuxuu doonuu noqon karaa. Laakiin saddan markay yidhahdeen kadib wuu jawaabay, wuxuu yidhi maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinuunii biquwatin ajcal baynaka wa baynahum radma. Horta Ilaahay xoolaha i siiyey baa horta igu filan, laakiin waxaan rabaa un keliya awooddiinaan u baahanay, muriqiinaan u baahanay. Idinna waxaad i weydiisateen sadi soo maha, anuguse radmi baa idiin samaynaya. Radmigu waxay dhaheen waa derbi shub ah oo birta blastara laga sameeyey oo nuxaas leh, oo xadiidka Nabiga sal alla alay slam hadda inoo sheegayo nimanka Yaajuuj wamaajuuj laga bilaabo maalinka ila alaan waxay ku mashquulsan yihiin derbiga iyo gidaarkaasi ay ugu soo tallaabi lahaayeen.
Way qodaan oo way qodaan, markay in yar ka soo hartay waxay leeyihin berri baan dhammaystiraynaa. Markay soo laabtaan intii buu la ekaada, haddana weli waa sidiisii. Markay cabaar soo dhaweeyeen, berri baan dhammaystirayna, hadda waa intiisii, isma bedelo. Markay insha Allahu dhahaan bay nusuustu waxay noo tilmaantay shanta ugu horreysa keliya wax alle wixii biyo ah ee bad iyo webi ku jira inay fuuqsan doonaan. Hadalkaas si fiican dhagaa u raarici, wax kasta ee biyo inay fuuqsan doonaan. Haddaba Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay Nebiyulaahi ama Dulqarnaynaan ula jeedaa, dadkan wuxuu u qabtay wax lagu magacaabo wax quality leh, radmi buu qabtay. Zid calaa dalik, culimadu waxay dhaheen dadka intaad hawsha u qaban lahayd waxaa qurux badan inaad dhahdee kaale aan ku bare. Qofka waxaa laga yaabaa wuxuu u baahan yahay najaarnimo, sooma faryaamanimo. Horta bar qofka intaad maalin walbaba bari lahayd sida masajka loo diro, maalin walba intaad u diri lahayd adigu bar. Maalin walba sida kuudayaasha loo bedelo saad ugu sheegi lahayd adigu bar. Bimacnaa faaciinina biquwa. Taana waxay muujinaysaa quality. Waxaase cajaa'ib leh oo aan la yaabaa markii aan marayo passageka Nabiyullahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn, waxaa cajiiba mulfit linadar ah in Dulqarnayn markii lacag aan ku siina inuu diiday, isagoo diinta Ilahay u khidmaynaya, uu yidhi maa makanii fiihi rabbi khayr. Nabiyullaahi Sulaymaanna sidaasoo kale Balqiise markii intay soo hadasho ay tidhi u dira hadiyad, falamaa jaaa Sulaymaana, markii hadiyadda ay u timi muxuu yidhi atumiduunani bimaal, ma haddaa shilimaad aniga rabtaan inaad igu laaluushtaan? Famaa aataanii Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun, irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijanna minha adilla wakada wahum saaqiruun. Markaasuu yidhi la laabta wixii aad keenteen. Bimacnaa arag, ninka markuu yahay qof hadaf iyo diin xambaarsan, ujeeddadiisa marka hawshaan ma ahayn. Walidaalika waxay tidhi, waa tan uu leeyahay Ibn Taymiya raxmat ullaahi calayhi, qof hadduu wax kuu sameeyo, ducada xataa qofka uu kuu duceynayo abaalmarkii waad heshay wey. Yani maalan hadda waxbaan kuu qabtay sooma, waxaad tiri jazaaka Allahu khayran, abaalmarkii waad heshay wey, waxba kuuma harsana. Bidaliil waxaa muujinaya nabiga soomaliya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qofkii wanaag idiin sameeya fakaafi'uuh, qofka isaga u amaal celiya. Haddii aydan karin sooma u duceeya, ducada waad heshay. Saa darteed Caaisha markii ay wax u dirto sadaqo dariska ay u dirto oo la yidhaahdo loo soo duceey, waxay dhihi jirtay adna u ducee si aan u noqono qolyihii Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan rabaa intaa kadib nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam da'yarta da'si waxaa ugu sugan Zayd bin Thaabit, waa nin da'yara. Wuxuu yidhi nebigaa la ii geeyey, uu ila yaabay buu yidhi fahmadeyda iyo sida aan luqadda iyo soo dhacsigeeda ugu fiicanahay. Kadib wuxuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi nin yahow Zaydow, maad ii soo baratid buu yidhi luqaddan suryaaniyadda yahuudiyada lagu hadlo, anigu qolyaha kan hagartooda kama badbaadi kare, qolyahan wax iga soo baro, waxaan rabaa inaan hagartooda ka badbaadee. Laba riwaayadood wey. Riwaayadna waxay leedahay markaan baxay baa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray 15 habeen baan luqaddii suryaaniyadda kusoo bartay. Riwaayad kale waxay leedahay maya, 17 maalmood baan kusoo bartay. Minis luqaddaa uu soo bartay Zayd bin Thaabit ujeedadeeda maxay ahayd? In loogu khidmeeyey lihada diini. Taa haddii ay tahay dadka ahlu khayrka ah, waxaan tilmaamaynaa waaqica Ibnu Rushdi uu tilmaamay. Ibnu Rushdi wuxuu yidhi dagaaladii Salaaxuddiin markii ay dhaceen oo muslimiinta la go'doomiyey oo meel ay ka baxaan ay waayeen, qisadan ahamiyaddeeda leedahay, waxaa jiray wiil yar ee lagu magacaabo Ciise Alcawaam. Ciisa waa magaciisa, Alcawaam waa ninka aad iyo aad u dabaasha, dabaashu ku fiicnaa. Ciise Alcawaam dadka muslimiinta qool baa la geliyey, waa waxay degan yihiin meel runtii geri go-ana, waa la go'doomiyey. Halkaana meesha waxaa jooga sufuntii alxarbiya ee dagaalka geli lahayd. Sufuntaa waxay ku wajahayiin sidii dagaal loogu qaado dadka muslimiinta. Ninkan marka muxuu sameeyaa? Si dadkan marka waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin, fariimaha ka imanaya Salaaxudiin bay u baahan yihiin, wax gaarsiiye markaa ma laha. Wuxuu samayn jiray marka ninka isaga ah waraaqaha uu soo qoray Salaaxuddiin buu dhexda kusoo xirtaa, kiisas buu kusoo xirtaa, kadibna badduu dhex dabaashaa, hoos buu marka u muquuraa, meesha markuu u gudba kadib xaggaas u gudbaya. Muslimiintu saabay ku noolaayeen, halku wax marayaan, akhbaarta iyo saabay ula socdeen. Maalin maalmaha ka mid ah warkiiba la waayey, ninkii walibdha isagoo dhanba waa la waayey. Markii sha'nigiisa la waayey, muslimiintu aad aad u walwalsan yihiin, wax u imanaya fariinna ma laha, cadowga meeshuu maray lama yaqaan, shil lama haysto, dadku ay yaaban yihiin. Ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray muslimiintii oo meesha badda daankeeda taagan ayaa hal markii waxaa soo caariday qof meyd ah, waaba Ciise Alcawaam.
Ciise Alcawaam markii la qabtay ayaa waxaa la arkay saddex kiis baa ku xirxiran. Lacagtii uu gudbin jiray iyo wixii uu keeni jirayna weli sidii bay u xambaarsan yahay. Waa halkuu le Ibnu Rushdi: lam yura axadun adda alamaanata xayan wamayitan ila Ciise Alcawaam. Ma dhicin qof fi taariikhi isagoo nool iyo isagoo dhintay amaanada sida ay tahay u gutay aanna Ciise Alcawaam. Bimacnaa waa qofka haddii adigu niyadaadu ay tahay islaamkan wax u qabo, ikhlaas hadduu yahay, waxaa laga kelmad aan macno lahayn oad maanta intaad meelaha ka tiri ama xaraf yarood meelaha ku xariiqday aadan danaynayn in Ilaahi subxaana wa tacaala uu barakeeyo, thamara uu dhalo, ummado dhan Ilahi subxana wa tacala kusoo hanuuniyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha. Haddaba Qur-aanka markii intaa uu noo tilmaamay baa waxaan haynaa haddana dad waxaa jira dhan kale marka la milicsado awooddoodii waxay geliyeen sida diinka Ilahay loola dagaalamayo. Fircoon yaa ka awood badnaa? Halkii Ilaahay u mahadnaqi lahaa ana rabbakum alaclaa, waa tan isaga yidhi: ama ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswaratu min dahabin aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin fastakhafa qowmahu faataacu inahum kanuu qowman faasiqiin. Markii wuxuu bilaaba dadka inuu maan duufsado oo Ilahay subxana wa tacala mankiisa ka habaabiyo. Dadka maalkooda iyo muruqooda iyo dhiiggooda waa tan ahraamtan lagu dhisay. Qaaruunna halkii Ilaahay subxaana wa tacala uma hadnaqi lahaa, utiitu calaa cilmin buu meesha la soo shirtagay. Utiitu calaa cilm. Waxaan ula jeedaa marka qofka mu'minka ah waa ka duwan yahay kan gaalka aho. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala awooda uu dhex dhigay wuxuu adeegsadaa diinka Ilaahay. Awooddaada hadday meel khaldan ay tagto waa laysku qabsanaya. Nebi Muuse Ilaahay awood ma siin qawiyiisoo maantana lama lahayn, laakiin markii feerka meel khaldan uu la aaday, fawakazahu Muusa faqada caleyhi marka la yidhi, waata Ilaahay subxaana wa tacala ku dagaalay. Bimacnaa waa maxay? Maankan iyo maskaxdan iyo muruqan su'aalaa ka dambayn doona. Muxaadarada iyadoo aanan dhoweyn, laakiin culimmadii baa yimid oo ah nadwadii baa noo harsan, halkaa haynoo joogto, inta kalena meesha kalean ku dhammaystiri doonaa. Wailaa huna billahi towfiiq.